Inta aan noolahay. Ninkaasi waxa weeyaan Cusmaan Daahir weeye, ninkii injineerka ahaa ee howlaha aad aragteen ila fuliyey. Intaa waan raadinayay, nasiib wanaag daraataan helay isagoo nool. Gurigiisaan ugu tegey shalayta, waan soo kaxaynay, tiyaatarkii baan geynay uu dhisay, isagoo aan socon karin weliba, oo aanu ku sawirnay. Hawsha ninkaasaa qabtay, aniga ma aha. Ninka hawsha qabtay in lagu ammaano ay tahay ee lagu xusuusto ay tahay waa Cusmaan Daahir weye. Inta uu nool yahayna in laga warhayo oo la ogaado oo meeshiisa loogu tago weya. Ninkaas wuxuu ahaa nin madaalo ah, nin aniga iga shaqo badan buu ahaa, nin aniga maaragtay aan waxba ku saqajaamin buu ahaa. Shilinka ma uusan tabcanin. Weligay hawl aan u dhiibay oo waktigeedii ka soo bixi waayey ma aanan arkin, hadduusan wax ku darinba. Wax loo dhiibay oo uu wax ka dhimayna ma jirin. Marka ninkaas hadda waxaan u malaynayaa inuu uusan hadda uusan wax fiican garanaynin, xanuun ama da. Marka in shaksigaasoo kale laga warhayana way tahay. Ugu dambeyntii, halkaan fariimo badan baa laga soo jeediyey. Anigu wax walba waa arkaa, badelkan dhalkan dalkanna waa ogahay. Hawsha aada qabateen iyo waxaad qabateenna waa muuqataa. Waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in wax lagu farxo ay waxaasu yihiin. Soomaaliya iyo Somaliland dad walaalo ah oo wada dhashay weeye. Waajibna waxa ku ah arrimaha iyaga dhexdooda ah inay si fiican oo walaaltinimo ah ay ku dhammaystaan, in cadho ayna jirin, in iscaay uusan jirin, in uusan jirin haddii laadma wax la yidhaaho isguul uusan jirin. Waxa weeye in si wanaagsan oo daacadnimo ah loo wada hadlo, oo shaksiyaadka wada hadalka loo dhiibayayo ay noqdaan dad damiir leh oo garanaya waxa ku aadan. Markaasna insha Allahu si fiican oo wanaagsan ayay u dhammaan doontaa. Marka arrintaas waxa weeye arrin xilkeeda uu saaran yahay labada maamul ayaa xilkeedu saaran yahay hadda, inay iyagu arrintaa xul u sameeyaan. Intanada odayaasha ah ee boqorada ah ee odayaasha ahna waxaa waajib ah inay si wada jir ah iyaguna uga taliyaan danta guud ay uga taliyaan. Waxaan aaminsanahay oon hadal kusoo gabagabeynayaa, meel fiican baad maraysaan, waa isku tashateen, aada iyo aad baad u wanaagsan tihiin inaad hawshaa adkaysaan oo aada u wadaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga oo saaxiibkay ah aan soo wada shaqaynay, mahad baan u celinayaa khaas ah ixtiraamkan weyn ee uu noo qabtay. Aniga waxaa ila socday wiilkayga curadka ah, Injineer Axmed. Run ahaantii waxaan isu soo raacnayna waxaa weeye jacaylka aanu halkan u qabno daraaddeed labada noo isu soo raacno halkan u nimid. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin xusuusnaanaynaa inta aan noolahay. Waa mahadsantihiin.